Waxaa si habsami leh u socda toddobaadkii 21aad barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyado ay bixiso shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, taasoo ugu tala gashay inay siiso islamarkaasna ku abaalmariso macaamiisheeda ku kala sugan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Toddobaadkana waxay shirkadu hadiyahay bixisay ka mid ahaa mootobajaaj, dahab, filinjeer iyo mobil Samsunga, iyadoo shirkadu hadiyadaha u bixisay si daafran, waxaana si weyn u soo dhoweeyey martidii kasoo qayb gashay munaasabadda. Cumar Maxamed Nuur, madaxa suuqgeynta iyo iibka ahna ku-xigeenka maamulaha guud ee waaxda ganacsiga Somtel, ayaa ka hadlay barnaamijka sida uu u socdo.
Sidaa la socotaan, 21 bajaaj ayaa naga baxday. Markaad dib u milicsato taariikhda hadiyadaha ugu qaalisan ee shirkadda Somtel ay ku celisa bulshada, waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa gaadiidkaas bajaajka ah iyo laba gaari. Dadka ku guuleystay xaqiiqatan waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah markaan la sheekaysanay oo waraysiyo laga qaaday dadkaas, waxay noo sheegeen intooda badan in xagga noloshaba ay ahaydba dad la halgamaya xaqiiqatan. Marka annaga laftigana waxaan ku faraxsannahay in hadiyadihii noocaas ay shirkaddu ugu talagashay macaamiisheeda inay gacanta u gasho dadkii ugu mudnaay ee jilicsanaay ee xagga dhaqaalaha ugu tabaryaraay. Taasna waa guul, waana looga mahdiyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku aadiyey dadkaasu inay helaan hadiyadahaas. Sida la sheegay, labada baabuur ee baxday, mid ka mid ah hooyo beeraley ah oo Beledweyne baadiyaheeda beer falanaysa ayaa ku guuleysatay gaari $40,000 ah, Hyundai ah, brand new ah, 0 kilometer ah. Gaariga labaad waxaa ku guuleystay yar Buurha Kaba jooga ee gaari islaameed darawalka ahay, caasi caasigana ka hadlaysa ayaa ku guuleystay gaariga labaad. Marka waxaa moodaa hadiyadahan inta badan inay aadayaan dad Ilaahay uu calaamadeeyey oo Ilaahay ugu talagalay, waana wax Ilaahay looga mahdiyo. Annagana waa ku faraxsannahay bulshada dadka tabarta yar inay helaan hadiyadahaas qaaliga xaqiiqatan.
Geesta kale, waxaa codbaahiyaha la wareegay Sakariya Xaaji Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka wakhtigiisu idlaaday, waxaana uu bogaadiyey shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, waxaana uga mahad celiyey siday u abaalmarinayaan macaamiishooda.
Waan idinkugu hambalyeynayaa run ahaantii. Waa waxa ka maqan ardada Soomaaliyeed, khaasatan cilmiga engineerinka oo ah gundhiga technologyga iyo horumarka adduunka hadda, cilmiga ugu muhiimsan oo la tartamo muxuu ahaa caafimaadka iyo haddii ala kuran yahay beeraha iyo muxuu aha la tartama. Marka waan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyaan idin leeyahay. Halkaa ka wada. Haddii tani dhammaato, 10-ka muxuu ahaa kun oo kale bilaaba. Sidaasaan muxuu ahayto idin rajaynayaa. Deed caanna waa tihiin, shirkad caanna waa tihiin oo dalka o dhan ka shaqaysa, waan area gaara iyo muxuu ahaa meel gaara iyo dad gaara u shaqaynin. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dhaqaalaha idin soo gala inaad wax ka bixisaanna ajarkeeda Ilaahay idin siiyo.
Geestooda waxaa codbaahiyaha iska daba qaatay qaar ka mid ah guulaystayaasha shirkadda ka hadleen dareenkooda ku aadan abaalmarinta la guddoonsiiyey.
Magacayga waa Samson Faysal Cumar. Waxaa ku guuleystay mobile Samsung A12. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda Somtel. Waxaan meeshan ka salaamayaa mutasharafka iyo shirkadda Somtel. Wallaahi bilaahi, aad iyo aad u farxay, waana mana filanaynin, mid aan filanaynin igu noqotay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya.
Magaceygana oo ku bilaabaya, magaceyga waxaa waa Saabir Bedel Abshir. Wallaahi dareenkii mid lasoo koobi karo mayaan marka liisoo wacaayay. Horta run ahaantii ani koodii ma rumaysanin, laakiin iska damba gadaal dambe markaa warar iyo wax helay ayaa rumaystay. Kooda ma rumaysanin ani. Waxaa ku guuleystay filinjeerkan. Wallaahi dareen aad iyo aad u weynaa dareemay, waana ku faraxsanahay hadiidda lii siiyey Somtel. Waxaa leeyahay jir oo joog mar walba.
Maka filaynin, laakiin si waxa ay si lama filaan ahaana leegu soo wacay. Ani ma ogeyn, lama filaan ahaana telefoonka leegu soo galay. Kadib waa qabtay. Markii qabto waa isku dardarsamay, gabar kalaa iga qabatay, gabadha kalaa la hadashay. Anigana markaas kadib waa la hadlay, waayahaa waan imaanaa, balse waxaa leedhahay jimcadana u imaa beerta. Maanta imaaday, maantana waa lii gadoomsii bajaajkeeya. Aad iyo aada maantana u faraxsana, wax badanaa ka bedelay bajaajka. Waxa waa lagu shaqaysanaa, biilka dhan waa bajaajka, ma biilkana waa laga nasanaaba intaa la raadin lahaa bajaajka aa dadka biileyso aa la wadaaya.
Cabdiwahaab Maxamed Jamac Rguje, warbaahinta Dalsan.
Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.